Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ciidamada Somaliland oo duqeeyay saldhigyo ciidanka huwanta ay ku lahaayeen qaybo ka mid ah duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey xogo culus oo ka soo baxaya saraakiisha ciidamada oo diyaarinaya qorshayaal xooggan xilli halkaasi lagu sii daabulayo ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidanka qalabka sida. Waxaynu idiin soo baahin doonaa xog ku saabsan tallaabooyinka militari ee la qaaday iyo go'aanada culus ee ka soconaya jiidaha gobolka Sool iyo ciidamadii ugu badnaa oo halkaasi lagu diyaariyey xilli saacadihii u dambeeyeyba howlgallo culus halkaas ay ka soconayeen, islamarkaana ku muujinayeen quwadda militari ee ciidamada iyo tallaabooyinka halkaasi ka soconaya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaanu idiin soo baahin doonaa ee marka hore aan ku bilaabo. Militariga Somaliland ayaa duqeeyay saldhigyo ciidamada huwanta ay ku lahaayeen duleedka galbeed ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo muddooyinkii u dambeeyeyba fariisimo kala duwan ay ku lahaayeen. Ciidankan oo ku sugnaa qaybo ka mid ah deegaano aan ka fogeyn Laascaanood ayaa beegsaday dhowr saldhig oo ciidamadu halkaas ay ku lahaayeen, iyaga oo si toosa halkaasi ugu garaacay madaafiic iyo gantaalo kuwa riddada dhaadheereey ah. Saraakiisha ciidanka ayaa tibaaxaya in ay jiraan khasaare kala duwan oo soo gaaray ciidamada, isla markaana lagu beegsaday goobaha kala duwan ee halkaasi ku yaala. Inta badan ciidankan oo maalmihii u dambeeyeyba howlgallo sameynayay ayaa muujinayay quwadooda militari iyo sida ay uga go'an tahay in guud ahaanba ay soo gabagabeeyaan ciidamada, isla markaana ay si toosa halkaas ugu soo afjaraan. Saraakiisha ciidankan iyo guud ahaanba dhinacyada kala duwan ayaana doonaya in ay si rasmiya u soo afjaraan ciidanka huwanta, iyadoo halkaasi ay ka soconayaan tallaabooyin militari oo waayihii u dambeeyaba si xooggan halkaasi loogu soo bandhigayay. Inta badan ciidamadan iyo saraakiishan ayaana damacsan in guud ahaanba ay si toosa halkaas ugu soo afjaraan qorshaha culus ee ciidanku halkaas ay ka wadaan, waxaana muuqanaysa go'aano waaweyn in halkaasi lagu gaarayo. Ciidankan oo ka kooban qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, islamarkaana kaashanaya ciidanka beesha Habar Jeclo, ayaa doonaya in ay si rasmiya u soo gabagabeeyaan ciidamada huwanta, waxaana ay damacsan yihiin go'aanada culus oo ay halkaasi ku gaarayaan, iyaga oo muujinaya tallaabooyinkooda iyo qorshayaasha culus ee waayihii u dambeeyaba halkaasi ka soconayay. Dhinacyadu waxay damacsan yihiin in halkaas laga sameeyo howlgal culus oo gebi ahaanba lagu soo afjarayo ciidanka, waxaana ay doonayaan in si rasmiya loo soo gabagabeeyo, halkaasina laga sameeyo howlgallo lixaad leh oo lagu muujinayo quwadda militari ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Kadib saraakiisha oo kulan yeeshay maalmo ka hor ayaa geesta kale go'aan ku gaaray in Laascaanood iyo guud ahaanba goobaha waaweyn ee xilligan ay ku sugan yihiin ciidamadu in gebi ahaanba gacanta lagu dhigo, isla markaana si rasmiya loogala wareego, maadaama deegaanadaasi xilligan ay damacsan yihiin in duulaan ay ka soo qaadaan. Inta badan dhinacyadu waxa ay ku fashilmeen tallaabooyinkooda, waxaana gebi ahaanba tani ay muujinaysaa go'aanada culus ee dhinacyadu ay gaareen iyo sida loogu fashiliyey tallaabooyinkooda. Waxay doonayaan isla markaana damacsan yihiin qorshahooda in halkaasi laga miro dhaliyo, hase yeeshee waxaa muuqanaysa in gebi ahaanba dhinacyadu markan si rasmiya loo fashilinayo tallaabooyinkooda, isla markaana loo soo gabagabeynayo. Howlgalladan iyo guud ahaanba gulufkan xooggan ee halkaasi ka soconaya ayaa ah mid u muuqanaya in xilligan si rasmiya loo soo afjarayo dhinacyada kala duwan ee halkaasi ku sugan, iyada oo tallaabooyin xooggan muddooyinkii u dambeeyaba lasii amba qaadayay, islamarkaana la muujinayo go'aanada dhinacyadu halkaasi ay ku gaarayaan. Marka la eego gaadiidka dagaal iyo saanadaha kala duwan ee ciidamada ayaa geesta kale waxay yihiin kuwa muujinaya in guud ahaanba ay soo gabagabeynayaan islamarkaana soo afjarayaan ciidanka halkaasi ku sugan. Ciidankan oo ah kuwo aada u diyaarsan marka la eego qubaddooda ayaa geesta kale waxa ay damacsan yihiin in Laascaanood iyo goobaha kaleba ay gacanta ku dhigaan, islamarkaana kala wareegaan ciidamada huwanta ee goobahaasi saldhigga ka dhigtay. Ciidanka huwanta waxay u muuqdaan kuwo ku fashilmaya go'aanada iyo tallaabooyinka ay gaarayaan, waxaana xilligani soconaya tallaabooyin militari oo halkaasi lagu go'aaminayo. Dhowr iyo toban kun oo askari oo ka mid ah ciidanka qalabka sida ayaana goobahaasi ku sugan, kuwaasi oo go'aaminaya xaaladaha kala duwan ee halkaasi ka soconaya iyo tallaabooyinka waayihii u dambeeyaba dhinacyadu ay gaarayeen. Marka la eego ciidamadan iyo sida halkaas ay uga sii laba jibaarayaan ayaa ah mid ka turjumaysa in guud ahaanba ciidanka huwanta markan si toosa halkaas loogu fashilinayo, islamarkaana la go'aaminayo tallaabooyin xoogan oo lagu soo gabagabayn karo. Warar kala duwan ayaa tibaaxaya in ciidamada ay banneeyeen fariisimahoodii ugu badnaa, islamarkaana ay ka baxeen godadkoodii, iyagoo oo dib ugu laabanaya deegaanada u dhexeeya Garowe iyo Laascaanood, gaar ahaan deegaanada u dhow dhow magaalada Garowe. Tani waxay ka turjumaysaa islamarkaana muujinaysaa quwadda militari ee ciidanka iyo sida halkaas ay go'aamo culus uga gaareen, islamarkaana kusoo gabagabeeyeen ciidamada halkaasi ku sugan. Dhinacyada kale ayaa muujinaya qorshahooda, waxaana ay banaanka soo dhigayaan tallaabooyinka halkaas ka soconaya iyo sida loo soo gabagabaynayo guud ahaanba qorshayaasha kala gedisan ee waayihii u dambeeyaba lasoo bandhigayay. Saraakiisha ciidankan oo ah kuwa go'aanka ugu dambeeya halkaasi ku gaaraya ayaa maalmihii u dambeeyaba waxay ku mashquulsanaayeen sidii ay go'aano uga gaari lahaayeen tallaabooyinkan, waxaana xilligan ay u muuqanaysaa in go'aanadii ugu dambeeyaba ay soo saarayaan, islamarkaana muujinayaan tallaabooyin iyo qorshayaal waaweyn oo halkaasi lagu soo bandhigayo. Tani waxay muujinaysaa islamarkaana soo bandhigaysaa cududda militari ee Somaliland iyo sida ay uga go'an tahay in guud ahaanba halkaas ay ku soo bandhigaan qorshahooda militari iyo go'aanada ay ku gaarayaan jiidahaasi, islamarkaana kusoo gabagabeynayaan. Go'aanadan ayaa dhanka kale waxa ay yihiin kuwa u muuqda in la joogo xilligii lasoo gabagabayn lahaa ciidankan, waxaana ay soo bandhigayaan tallaabooyinkooda iyaga oo damacsan in go'aan rasmiya ay ka soo saaraan, islamarkaana si rasmi ah usoo gabagabeeyaan. Dhinacyada kala duwan iyo ciidamada ayaana diiradda saaraya tallaabooyinkaas, waxaana ay muujinayaan in gebi ahaanba xilligani ay si rasmiya halkaasi ugu soo afjarayaan ciidanka huwanta ee waayihii u dambeeyaba halkaas ku sugnaa howlgallana ka waday. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey caalamka halkaasi ayuu ku dhan yahay. Ee nabaadiin.